Dhibaatada tahriibku waa aafo qaran oo galaaftay kumanaan dhallinyara ku kala nool dalalka Geeska Afrika. Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ay dhallinyaro tiro badan ay ka tahriibeen. Dhallinyartaasi qaarkood ayaa naftooda ku waayey, kuwo kalena waxay dhibaato xooggan ay ku haysataa iyo sidoo kale camal la'aani wadamada qaaradda Yurub. Xukuumadaha cusub ee had iyo goor Somaliland yimaada islamarkaasina lasoo doorto waxay had iyo goor ay sheegaan inay dhallinyarta ay u samaynayaan shaqa abuur ballaadhan, balse shaqadaasi ma aha mid wada gaadha dhammaan dhallinyarta ku nool dalkani Somaliland ee tirada badan. Haddaba waxaa jirta dhallinyaro iyagu abuuray ganacsi kala duwan oo ay noloshooda ay ku maareeyaan. Dhallinyartaasi waxaa ka mid ah dhallinyaro abuuray ganacsi ku cusub Somaliland. Ganacsigan ayaa ah agab laysku qurxiyo iyo weliba kuwo la xidho, kuwaasoo ay ka mid yihiin kuwo ay ku qoran yihiin xarfaha dadka magacaantooda lasoo gaabiyey. Haddaba dhallinyartani ayaan maanta wax ka weydiiyey bal ganacsigan iyo xilligii ay abuureen iyo weliba caqabaadka kala duwan ee had iyo goor la soo gudboonaada. Qaarkood waxay ka hadleen qisooyin ku saabsan qalabkani magacaanta lasoo gaabiyey ay ku qoran yihiin, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ganacsigan aad buu wanaagsan yahay. Waxa weeyaan dhalinyaradu 75% ma fahansana magaranaysaa ganacsi. Haddii shaqo abuur ay noqoto magaranaysaa aad iyo aad bay u fiican tahay, waayo waxaad ka helaysaa wax walba, waad ka helaysaa, faa'iido badan bay leedahay magaranaysaa. Marka dhalinyarta waxaan ku waaninayaa inay shaqo abuur sameeyaan, inay meel iska fadhin garanaysaa. Ganacsigana waa ganacsi aad iyo aad u wanaagsan oo wax kasta laga qabsan karayo. Waxaan kula talinayaa waxa weeyaan fikrad xumaa jirta ma garanaysaa. Waxa weeyaan dhalinyaradu waxa weeyaan dalkeena hooya nimcaa jirta, nimcaa fadhida. Waxa weeyaan shaqo way jirtaa, magaalada Hargeysa way buuxdaa, laakiin shaqadii dhalinyaradu wayna fahmeen, waxaan bayna fahmeen ma garanaysaa. Laakiin shaqa Hargeysa ninkii doonaya inuu ka shaqaysto Hargeysa lacag way taallaa, ganacsi iyo wax walba hadduu abuuris yidhaahdo waa laga iibsanayaa.
Alxamdulilah, wallaahi bilcamalka runtii aad iyo aad buu dhaamaa, waayo inanka yare gurigooga iska dhex fadhiyay inanka wax iibinaya runtii isku mid maaha, soo garan. Marka wallaahi maasha Allah, dharig bilcamalka aad buu dhaantaa, waana keen lahaa wuxuu Ilaahay noogu qoray insha Allah.
Ganacsiga waxaan bilaabay 6 bilood ka hor. Ya marka wuxuu ka kooban yahay dee alaabta yare qacmaha lagu xidho, dee sidan qacmo oo kale iyo fargalaanta la xidho oo kale. Aad buu iska fiicay dee, waa caadi oo bilcamal ku dhaantaa. Dee dalku shaqalaama taale, waxaan lahaa un dee firkada un la kaalay oo system un la kaalay dad ku shaqaystaan.
Horta magacaygu waa Sakariya Aadan Yuusuf, waxaan ahay dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin fara badan baan ka hayaa oo waxyaabahan ku saabsan. Anigu waxaan ahay dadka aadka u isticmaala baan ahaa. Iminka halkan ninka kaygu aniga halkan uu yaalaayo, iminka waan ka samaysanaya meesha aniga iyo jacaylkayga oo u sameynayay. Marka waxaa dhacday bahalahan waa faa'iido. Horta qofka magacii hadduu toos wada xidhan weliba kiisii xidhan yahay, iminka haddii qofkii ama wax ku dhacaan ama wax soo wajahaan oo kale, si kadiisaa lagu garan karaa in magaciisii uu xidhan yahay qofkii. Talabaad ee kale lagu aqoonsan karaa ee faa'iidadu leeyahay waxaan u wanaagsan yahay waxa weeyaan haddii aad iminka u xidho carruurtaada yaryar oo kale u xidho, adigu xidhato, jacaylkaaga u xidho, iskala weydaarsataan, wuxuu ka mid yahay hadiyadaha ugu quruxda badan ee iminka la isu gudbiyey uu ka mid yahay. Dhalinyarta aad baan u bogaadinaya waxaan maskaxdan cusub ee ay quruxda badan ee ay ku riixayaan inay sidan u sameeyaan, u adkaysanayaan bacadkan iyo dibaddan ay u taagan yihiin waxyaabo fara badan iyo farxad leh. Qofka markaad magacaaga u geyso, waxaan arkay in yaro dhacday baan arkay oo aan garteeda iyo arrimaheeda galay. Dabeetana waxaa dhacday inanku malaa inantu waxay xidhatay magaca F bay xidhatay, F keliya. Dabadeetna F-tana show nin Farxaan la yidhaahdo ninka inanta berigii hore kusoo dagaalameen oo isku soo qabsadeenoo oo ay dagaal badan kusoo kala dhex mara. Dabadeetna wuxuu maalintii dambe buu ku arkay iyadoo F xidhan. Markaasuu wallahi ninkii Farxaan dib uu soo noolaado kaamuu hadhin. Dabadeetna murankii ubaa dhalashay, wallahi Farxaan baad xidhantay, wallahi hooyaday Faaduma xidhan unbaa meeshii ka dhacday. Dee qisadu baan galo, waxaan ku hooyada maxaa la yidhahdaa? Faaduma sabab u garanay Faaduma la yidhahdaa. War hooyadeeda walba xidhan jirtay, anigu maana baran hooyadood xidhnaatee, Farxaan bay xidhnaa jirtay buu berigaan barano aan ka furray buu. Ma fahmaysa? Oo force aan ku isticmaalnay Farxaan ka furro. Iminkana Farxaankii bay xidhan tahay, gabadhii jeeda baahi waan furayaa, iga kaxeey.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.